Wuxuu leeyahay Soomaalidu waxay u kala baxaysaa labo. Labadii wuxuu leeyahay Soomaalida ashta ah iyo Soomaalida aan ashta ahayn. Soomaalida ashta ahna dad buu ugu yeeray, Soomaalida aan ashta ahaynna dad buu asaga ugu deeqay. Maar annaga dadka Soomaalinimada xataa laga fogeynayaan ka mid ahay. Markaad eegtid nin madow oo tintiisa jareer ah haddii la arko Soomaalinimadaba looma ogola. Waxaa la leeyahay kani waa iska Afrikaan, annaga iyo dalkan hadda idinka aan joogno ayaa qaraabana laga dhigaa. Soomaalida inta faraha badan xaggaasi waana laga soo xiriixa, intan waana loogaga xoog badan yahay, waana lagaga dhaqaalo badan yahay, waana laga firfircoon yahay, waxna kuma haysano Afrikada ee inta badan la yiraahdo waad isleedihiin. Qaybsiga xataa saasay ku salaysan yihiin. Marka lasoo qaato Hawiye, Hawiye kaliya lagu ekaan maayo, Hiraab hataa laguma ekaanayo. Waxaa la leeyahay Abgaal, Habargidir, Mursade, Xawaadle, kan waa la tirinaya ilaa kan ugu dambeeya ee Hawiye. Daarood sidoo kale, Ogaadeen, ma arta, ma Jeerteen, ma Reexaan, Warsangeli, Dhulbahante, waa la sii wadaya ilaa kan ugu dambeeya la gaaro, Gari Koombe laga gaaro. Ma gartaya? Digil iyo Miriflihii sidoo kale, Dirtii sidoo kale. Annaga soomaha jareerta ma garta bes. Walaalayaalow, jareer iyo jileecna wax looma qaybsanoo hayo. Annaga waxaana lagaga dhigay inta qabiil ee aan ka koobannahay jileeca lagama yara: Shiidle, Shambare, Mashuunguli, Hintire, Ilaahay kuuma sama diiday, Shiidle, Makane, Saddex Cumar, Kaboole, Eylo, yusi kuwo kale oo annaga nooga dhex dhumay ayaa jiro, inta kale xataa oo afarta ah ayaa kartaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa waxaa sheekaysanayay niman Raxaweyn ah. Say u sheekaysanayeen ayaa niman reer waqooyi ah mid ka mid ah ayaa maqlayay. Waar waa maxay dee waxay ku hadlayaan raggani? Markaasuu yidhi, ma garanaysid? Ha, dadkani waa dad Soomaali. Ma dadkani? Ha, oo maxay ahaayeen? Markaasuu Raxaweyn baa la yidhaahdaa. Now dee kuwan iyagaaba goosashada xaq u leh, yiri. Munaasabadan lagu soo bandhigayo buugga magaca iyo mugga xambaarsan ee loogu magacdaray isirka DNA ee Soomaalida ee uu soo diyaariyey ama si fiican maartay arrintaasi u soo qaadaa dhigay Professor Cabdilmajiid Nuur Cismaan. Inta aanan mowduuca hal iyo laba aanan ka idhaan aan ka dhihin, waxaan idinku wada salaamayaa qof waliba magaciisa iyo maqaamkiisa salaanta islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan aniga kitaabka ama buugga uma helin fursad inaan rogorogo canaawiintiisa ama runtii mowduucyada inta badan ee aadka uu u lafaguray qoraaga, laakiin cinwaanka iyo hordhaca muqadimada ayaa xoogaa isha aan mariyey. Sida odayaashii iga horreeyey ay u tilmaameenna, waa buug muhiim u ah dadka Soomaaliyeed inay marka u horeysa ayaga oo wax badan ka dhex jira dhexdooda si cilmiyeysan in wax loogu sheego, maadaama uu jiro wax la yidhaahdo isir wareer ayaan u bixin lahaa aniga Soomaaliya, si uu daawo u noqdo isir wareerka haysta. Sababta oo ah Soomaalida isir ahaan marka laga hadlayo, qof waliba meeshuu doono ama meeshuu rabo ama meeshuu xiise ay asaga ay ka hayso ayuu la aadaa tolkiisa iyo dadkiisa. Aniga markii igu horreysay ee qof qoraa ah eena la qaadanayo waxyaabaha uu qoray ee qoraaya kale ee ama qoraallo kale ee laga bixinayo oo dad ajaaniba ay leeyihiin waxaan ka soo xiganay hebel, waxay ahayd mar aan diyaarinayay magister oo anoo markaas takhasuskaygana uu yahay linguistic, library book aan kala soo baxnay aniga nin saaxiibkayga ah ayaa qoraagaasi hadda aanan munaasab ahayn magaciisa inaan meeshan soo dhigo. Wuxuu leeyahay Soomaalidu Waxay u kala baxaysaa labo. Labadii wuxuu leeyahay Soomaalida ashta ah iyo Soomaalida aan ashta ahayn. Soomaalida ashta ahna dad buu ugu yeeray, Soomaalida aan ashta ahaynna dad buu asaga ugu deeqay. Maar waxyaabaha ee aan ka dhex arkay waxay ka mid ahayd Soomaalida inay qaarna ay yihiin Carab, Soomaalidu qaar inay yihiin Oromo, Soomaalidu qaar inay yihiin Baantuu, Soomaalidu qaar inay yihiin Falaasha. Intaasoo dhan iyo wax la mid ah ayuu ku raftay. Nin Shalabi la yidhaahdo oo silsiladda ee badi taariikhul Islaam qora ayaa xiganayay. Saaxiib aniga isaga aan isla soconnay ee reer koonfur isla ahayn, waxaan idhi meeshaan haddaan shaqo ka dhiganno, annagana buuggeena wax ka duwan aan qorno, Soomaali ayadaaba hadda kale celcelis ee qori iyo dhibaato kale isu haysee, haddana armay qalin bilaabata inay Soomaalida isku hurgufto. Ma gartee? Arrimahaas iyo wax la mid ah horta in Soomaali magaca ee nin walba siduu doono u fasirayane mushkiladeeda haddii uu maanta ee uu bilaabay Doctor Cabdilmajiid, dadka badi ee qorayaasha ah ee Soomaalida ah ee beryahan dambene baraha bulshadana ka sii daray wixii hore u jiray, waxaa la gudboon in calal aqal haddii wax kale la waayo sidii laysku hayn lahaa Soomaalida. Haddii waxba la qoraayo, been la qoraayo, been dadka isku soo dhoweynaysa in la qoro ee aan been dadka kala fogeynaysa aan la qorin. Soomaalidu carabnimada aaday u jeceshahay badi. Annaga weli waxaan ku riixnaa Soomaalidu bii'a ahaan. Aniga markaan aan ka hadlayo mowduucan, aragtidaydu waxay ku salaysan tahay mid linguistic, waxayna u dhowdahay anthropology oo annaga inta badan oo caadooyinka iyo dhaqanka iyo afafka baaritaankooda ay dadka ay ka tixraacaan isirkooda. Laakiin dhakhaatiirta saan filayo Doctor Cabdilmajiid iyo doctorkii kale halkaa istaagay, ayaga waxay ka aadeen dhinaca medicalka oo dhiigga iyo maarata iyo wax la mid ah. Archaeology dadka ku takhasusay waxay ka aadaan lafaha ee qaabka bani aadamka ay lafihiisa ay u samaysan yihiin. Halkaa cilmiga faraha badan ee kala duwan ee wax lagu baaro, haddii aanan la wada helin wax midaynaya, haddii midna intuu baaro uu yidhaahdo DNA da keliyaan ku ekaanaya, midna uu yidhaahdo maya aniga lafaha archaeologist asigan uu yidhaahdo lafahan dadka baaraya, midna uu yidhaahdo aniga linguistic haddaan ahay luqadada aan wax qofka ku takhasusay afka iyo lahjadahan baaraya, hadduu midka kale anthropology ku takhasuseen uu yidhaahdo caadooyinka hiddaha iyo dhaqanka ayaan eegayaa, waxyaabo fara badan oo isdiidayo oo Soomaalida kala dhaqaajinayo haddaanan laysku soo ururinin oo aan aragtida la midaynin ayaa imaanayso. Annaga dadka Soomaalinimada xataa laga fogeynayaan ka mid ahay. Markaad eegtid nin madow oo tintiisa jareer ah haddii la arko Soomaalinimadaba looma ogola. Waxaa la leeyahay kani waa iska Afrikaan. Annaga iyo dalkan hadda idinka aan joogno ayaa qaraabana laga dhigaa. Soomaalida inta faraha badan xaggaasi waana laga soo xiriixa, intan waana loogaga xoog badan yahay, waana lagaga dhaqaalo badan yahay, waana laga firfircoon yahay, waxna kuma haysano Afrikada ee inta badan la yidhaahdo waad isleedihiin. Marka Soomaalidu inay dhaqaalahan Afrikada dhexda hadda maanta ay soo xiratay xooggeeda, annagana nala yidhaahdo idinkaad isu egtihiin, oo waxa wax lagu qiimeynaya xataa awood qaybsigii dalka, siyaasaddii ayaa waxay noqotay physical appearance, structure. Ummad dhanaan nahay sida Soomaalida jilic iyo jareer uu u sheegay inay tahay. Jileecu waa la wada yaqaanaa, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel, reer hebel ayaa la yidhahdaa. Awood qaybsiga xataa saasay ku salaysan yihiin. Marka lasoo qaato Hawiye, Hawiye kaliya lagu ekaan maayo, Hiraab hataa laguma ekaanayo. Waxaa la leeyahay Abgaal, Habargidir, Mursade, Xawaadle, kan waa la tirinaya ilaa kan ugu dambeeya ee Hawiye. Daarood sidoo kale, Ogaadeen, ma arta, ma Jeerteen, ma Reexaan, Warsangeli, Dhulbahante, waa la sii wadaya ilaa kan ugu dambeeya la gaaro, Gari Koombe laga gaaro. Ma gartaya? Digil iyo Miriflihii sidoo kale, Dirtii sidoo kale. Annaga soo maha Jareerta.
Karta bes. Walaalayaalow, jareer iyo jileecna wax looma qaybsanoo hayo. Annaga waxaana lagaga dhigay inta qabiil ee aan ka koobannahay jileeca lagama yara: Shiidle, Shambare, Mashuunguli, Hintire, Ilaahay kuuma sama diiday, Shiidle, Makane, Saddex Cumar, Kaboole, Eylo, yusi kuwo kale oo annaga nooga dhex dhumay ayaa jira. Inta kale xataa oo afarta ah ayaa kartaa, oo Hawiyaha ku jira, oo Daaroodka ku jira, oo Dirta ka buuxan, ma gartaya? Waxaasoo dhan awood qaybsigeena waad aragteen, hal wasiiray dowladdu siisaa oo la yidhahdo Jareer Weyne waay, ma gartaya? Aawa Jilac Weyne? Maxaa halkiisa loo siin waayey? You see. Annaga mashaakilka siyaasadeed mid kale ee ijtimaaci ah oo haddana dhinac weliba maaragtay ee saameyn ku leh ayaa horta jira. Soomaalidu hal af oo lingua franca oo luqa fusxa oo ayada midda ee hadda annaga lagu wada hadlo oo badi afka maxaatiriga la yidhaahdo. Dadkii kale ee ayaga aanan badi maxaatiriga ku hadlin, xoogaa yar sidii ayaga loo riixayey oo loo durayey oo loo fogeynayey, waxay soo fadhiisteen hooba af Soomaaliga maay iyo maxaatiri alka qoraane dastuurka una maabanin jirabo federaal iyo kulli waxaan oo dhan waxa soo kiciyey waa cudurkaas. Sababtoo ah waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa waxaa sheekaysanayay niman Raxaweyn ah. Say u sheekaysanayeen ayaa niman reer Waqooyi ah mid ka mid ah ayaa maqlayay. Waar waa maxay dee waxay ku hadlayaan raggani? Markaasuu yidhi, ma garanaysid? Ha, dadkani waa dad Soomaali. Ma dadkani? Ha, oo maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi, Raxaweyn baa la yidhaahdaa. Now de kuwan iyagaaba goosashada xaq u leh, yiri. Markaas yacni Soomaalidan ee ayada kala fogaanayso maalin walba, lahjaduhu waa lagu kala duwan yahay. Maanta intonationka luqadaha waxay qabaan 40 kilomitr haddaad sii socotid waxba isbedelaya. Ninka maxaatiriga ku hadlaya ee Waqooyiga Galbeed ama Somaliland markuu deedeediisa shaqalka dheer ee isaga u wadwado, marka adiga aad soo gaartid Mudug iyo dhulkan iyo maarata iyo gobolladan dhexe, deedaasi faraha badan way haraysaa, shaqalka waa soo gaabnaanaya, gartaya? Markaad ka soo gudubtidna lahjooyin kalaad ugu imaanaysaa. Markaad Beledweyne adiga aad soo gaartid, waxaa laga yaabaa lahjada inay ka duwan tahay ta gobollada dhexe marka adiga aad Hiiraan adiga aad timaadid. Maxaa yeelay Beledweyne maanta qof markuu hadlo isla markii hore aad ka garan kartid reerka uu yahay ayaa lahjadiisa ka qaadanaysaa. Hadduu nin maanta ee uu ku yiraahdo bacawda, ma gartaya, isla markii reer Hiiraan inuu Xawaadle yahaad garanaysaa. Ayahee xee ahayd waxaan ee mahaan soo qoomaare ee afka dheerna yahay xoo ahaa hadduu yidhahdo Abgaal waa leedahay, ma gartaya? Waay soma xabax yasinko arkan muxuu ahaa baraka beerahan gaal jecel waa leedahay, ma gartaya? Hadda markaad soo socotidna sidaasoo kale ayaa meel weliba xataa maydii xataa maarata ayay ku kala baxayaan. Marka lahjaadka iyo luqadahana labay kala yihiin. Luqaddu waa hal, laakiin lahjadihii maxaa laakiin mushkiladda dhigay? Mushkiladii wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday reer guura. Soomaalinimadii ayagaa qaatay. Wax weliba ayaga la sheego waxaa lagu leeyahay Soomaalidu waa reer guuraa 100%. Soomaalidu markay isguursanayso geel iyo faras iyo bunduq bay kala qaadan jirtay. Soomaalidu ma aragtay ee waxaa iyadu ee ay leedahay hiddaheeda iyo dhaqankeeda aqal Soomaali bay samaysan jirtay. War aawi dadkii mundulka samaysan jiray? Aawi dadkii beeraha falan jiray? Aawi dadkii badda kalluumaysiga soo saaran jiray? Aawi dadkii ugaaratada ahaa? Kuwaasoo dhan waxaa dominate gareeyey in la yidhaahdo Soomaalidu waa reer guuraa. Adeerayaalow, dadka dhan wada reer guuraa ma wada ahayne. Intii reer guuraaga ahaydna waa reer guuraa, intii beeraleyda ahaydna waa beeraley, intay ugaarato ahaydna waa ugaarato, intii ay ahayd badaha intay ka xamaalan jirtayna waa xeebaley ee ayadan aan u ogolaano. Walinsaanu ibnu lbii'a, qofkana bii'adiisa. Ninka markuu gabyo iskuulka sidiina lagu bilaabay Sallaan Carabey iyo ma aragtay iyo Quman Bulxan, wallaahi sida aayadii Qur-aanka oo kale aan soo xifdinayn. Hal ninoo suugaanyahan ah oo ka soo jeeda koonfur oo dadkan beeralayda ah weligay layguma hariiqin. Intaasna way leeyihiin in la mid eh caadooyin, hiddo, dhaqan af Soomaali hodan ah ee aanan laga helin ereyada qaarkooda. Af Soomaaliga haddii ayaga laga baara laga heli lahaa. Waayo ereyga aysan la yidhahdo maanta markaad fiirisid af Soomaaliga ee midka annaga qaamuuska noogu qoran kuma jiro. Haddaad tiraadid nin, war gabadhan ee walaashaada dhashay ama wiilkan walaashaada dhashay maxaad u tahay abti?
Iyadana maxay ku tahay? Abti ayuu leeyahay. Laakiin waxaasi wax ka duwanaa meesha laga soo bilaabo ilaa iyo Hiiraan lagu geeyo xuduudka. Gabadha adiga walaashaa dhashay iyo wiilka walaashaa dhashay maxaad u tahay? Abti. Iyadana maxay ku tahay ama wiilka ugu yahay? Aysankayga ayuu leeyahay. Magartaya? Miyaanan ahayn erey hodantinimada af Soomaaliga wax ku soo dari lahaa qaamuuska? Hadda ka hor waxaa la yidhi af Soomaaliga ja uu ku dhammaado maba jirtaba, kulligooda Af Soomaali hal ereyaa ka jira oo xaj la yidhaahdo. Markaasaa waxaan idhi bal u kaadiy niman yahow, symposium laiskugu yimid aqoon-yahano sidaanoo kale qoraayaal ayaa anuu ardaya jaamacadda dhiganaya kuliyadda luqadaha. War niman yahow waa jiraayo u kaadiye, war nin Dalxa naga jooji baa la yidhi, hadday jirtana kaalay soo istaagoo sheeg. Waxaan idhi baj baa jira, baj erey la yidhahdo. Markaasaan ma ciyaaraysaa? Markaase maxaan ku ciyaaraya waaba sheegay. Waxaa la yidhi hadday runtaadu ay tahay hana maaweelinin, suugaan ku keen ama maahmaah ku keen ama murti gabay ku keen, wax un ku keen annaga aan inay tahay maaragtay kelimad Soomaali saan u garowsanno. Markaasaan masaas ahaa waxaan maqli jiray aan yidhi markii nin uu faanayo oo geeley ah aakhire nimaan geeli lahayn lama ammaanayn, isagoo ku darayo sheekada. Tani annaga waxay noo tahay taas jawaabteeda. Maxaad tidhaahdeen? Way baj keensataa iyo bikil duugataaba bilis waxaa aan ninkii beer abuurtaan. Baj keensataa, baj waa wax jawaan ka yar, iyo bikil duugataaba bakaar weyn adiga aad duugataaba yaa bilis nasab waxaa aad ninkii beer abuurta. Xagga hadday bilis gabdhaha loo yaqaano, inta dadka nasabnimada sheegto laandheerayaasha ayaa loo yaqaana. Hebel waa bilis haddii la laandheero waay, ma gartaya? Marka laqamow ma soo baxdo, beer ma abuurato, baj galeeya 100 liira corona liira, ma gartay? Adigoo baj galley kuu baxdo ayaa 100 liiran haystaa, ileen lama cunayo, laakiin bajka galley adiga waa ku baahi beelaysaa. Laakiin 100 liira haddaad haysatid iyo haddaad $100,000 aad haysatid cuni mayside. Horta waxaa ka qiimo badan inaad haysatid waxaad cunto. Marka yaanan ku dheeraanin, ku talax tegin. Xoogaa waxaan aad u jeclahay weliba Soomaalida dhaqankeeda inaan aad aan u baaro. Kii inta markii laga tago kan reer Mudug maamaayahoodan soo qaataa jecelahay, sheekooyinkooda ayaa kulli dhammaan ee ayaga geesinimo iyo dhiirigelin iyo ay ku jirto. Waxaan intaasoo dhanna aan rabaa bal dhinacan dadka jira xoogaa jiljilcanaan baa lagu tilmaamayaay, bal inay jiraan dad ad adag sidoodoo kale ee aanan keliya isku maaweelinin maahmaayahooda aadka runtii naxariista ka buuxdo, af daboolan dahab iyo magartaya walaalow ninkii ku yidhaahdo walaal uroona dhe iyo balaayadii bahdaada ka yeerta waa baargadoonay leedahay, faataxa ku dhasha faataxa madiida iyo laakiin xaggaas waxaasi oo laga yaqaan dhinacan ma soo jirto. Indha adeeg waa raasumaal ku qabso qadi mayso, magartaya? Nimaan hadlin hooyadii qadisay, magartaya? Magartaya? Tolkaada kuma gabaye afkaada yuusan ku gabin, niman shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, magarta? Waxaasoo dhan balaayo casar waa loo kal lahaa uu ku leeyahay, ceeb waa laba af maroojis, magartaya? Hadde ummaddaasi isku waxna ay iskula jiraan. Hadde kaalay arka xalinaba wuxuu ii sheegaya, wuxuu yidhi nin reer Mudug baa wuxuu yidhi Dalxa waan kugu biiriye badanaaba ayagaa isii. Markaasuu yidhi nin reer Mudug baa hooyadiisa aabihiisa dhinteen. Markaasuu yidhi haddee hooyo Allah u naxariisto yidhi, aabahayga nin karmeednimaan ku ogaay, nin ad adagu haddii aan lagaga dambayn yidhi, laakiin hooyo un Allah u naxariisto yidhi, aabe nin karmeednimaan ku ogaay yidhi. Marka waxaa waaye aakhira xataa in wax la iska dhicin kara ay aaminsan yihiin. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.